Xogo hoose oo soo baxaya islamarkaana aan ka helino deegaano ka tirsan Jubbaland ayaa tibaaxaya in dowladda Itoobiya ay heegan gelisay dhammaan ciidamadeeda ku sugan gudaha Soomaaliya. Itoobiyaanka ku sugan qaybo ka mid a koonfurta Soomaaliya ayaa la werinayaa saacadii lasoo dhaafay inay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoogan ka wadaan deegaano ka tirsan xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya sidoo kale Itoobiya, gaar ahaana aaga gobolka Gedo, gaar ahaana degmada Luuq, halkaasi oo la werinayo in saacadii lasoo dhaafay kumanaan askari oo ka tirsan kuwa Itoobiyaanka ay ka wadeen dhaqdhaqaaqyo ciidan. Ciidamada Itoobiyaanka ayaa saacadii lasoo dhaafa la arkay iyagoo roondaynaya islamarkaana gaafareegaya qaybo badan oo kamid a gobolka Gedo, gaar ahaana aaga magaalada Luuq iyo sidoo kale aaga degmada Dolo oo ka tirsan gobolkaasi Gedo. Tani ayaa la sheegay sidoo kale in ciidamada Itoobiyaanka ay ku qabqabanayeen dad shacab oo halkaasi jooga, islamarkaana sidoo kale qayb ka mid ah ay xabsiga u dhaadhiciyeen. Ciidamada Itoobiyaanka ayaa sidoo kale la werinaya in dhaqdhaqaaqooda uu saameyn ku yeeshay isku socodka dadka deegaanka iyo sidoo kale in dadka shacabka ee halkaasi adeegsanaya, waxaana saacadii lasoo dhaafay cadaadis xoog leh ay ku hayeen dhammaanba dadka deegaanka ee adeegsanaya qaybo ka mid a gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya.
Kulanti wanaagsan.
Ciidamadani ayaa la sheegay sidoo kale inay dadka su-aalo adag weydiinayeen, islamarkaana sidoo kale baaritaan xoog leh ay marsiinayeen, iyaga oo kaga gol leh inay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan qaybo ka mid a gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya xilligan ay arbushaad xoog leh ku sameeyaan. Saraakiil kala duwan oo ku sugan qaybo ka mid a gobolka Gedo iyo sidoo kale ila wareedyo xilkas oo ku sugan gobolkaasi ayaa noo xaqiijiyay in saacadii lasoo dhaafa la arkayay kumanaan askari oo ka tirsan ciidamada Itoobiyaanka oo kusoo qulqulaya qaybo ka mid a Soomaaliya, gaar ahaana gobolka Gedo. Ciidamadan ayaa la sheegay inay wataan gaadiidka dagaalka iyo sidoo kale noocyada kala duwan ee sanada militariga, waxaana ay kusoo qulqulayeen saldhigyada kala duwan ee ciidamada Itoobiyaanka ee qaybta ka ah howlgalka ATMIS iyo sidoo kale kuwa aan qaybta ka hore u joogay qaybo ka mid a gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ay ku leeyihiin qaybo ka mid a gobolkaasi, halkaasi ay doonayeen inay saldhigyo kala duwan ka samaystaan. In ka badan 3000 oo askari ayaa la sheegay inay soo galeen gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo ka yimid aagga magaalada Godo iyo sidoo kale qaybo kale oo ka mid ah dhulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee dhaca xuduud ay wadaagaan labada dal oo Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Ciidamadan ayaa la arkayay iyagoo ku gaashaaman hubka noocyadiisa kala duwan iyo sidoo kale saanada militariga, waxaana saacad lasoo dhaafay ay roondeynayeen qaybo badan oo ka mid a gobolkaasi, waxaana la dareemayay saacad lasoo dhaafay cabsida iyo sidoo kale qalqalka xoogan ee dadka shacabka ay ka muujinayaan qorshayaasha kala duwan ee ciidamada Itoobiyaanka ay ka wadaan qaybo ka mid a gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Qaybo ka mid a gobolkaasi hadda waxaa ku sugan kumanaan askar oo ka tirsan ciidamada Itoobiya, waxaana halkaasi ay ka wadaan guux xoogan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ciidan, kuwaasi oo saameyn ku yeelanaya dadka shacabka ee ku sugan qaybo ka mid a gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa horay amar degdega ugu bixisay in dhammaan ciidamada Itoobiyaanka ay ka huleelaan qaybo badan oo ka mid a gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Hase ahaatee weli waxaa ku sugan qaybo ka mid a gobolkaasi kumanaan askar oo ka tirsan ciidamada Itoobiya, waxaana ay diideen inay si toosa u qaataan amarkii ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadanaa inay ciidamadaasi ka huleelaan guud ahaanba qaybo badan oo ka mid a gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Ilaa iyo hadda dowladda Itoobiya war rasmi ah kama soo saarin, balse xogo daahsoon ah heleyno ayaa tibaaxaya inay ciidamadani doonayaan inay ku milmaan siyaasadda dalka, gaar ahaan arrimaha isdiidan ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe ayay doonayeen inay garab siiyaan islamarkaana ku garab istaagaan dagaalka uu kula jiro Villa Soomaaliya, iyagoo fursad siyaasadeed ka dhex arka tani oo ay u arkaan mid si weyn xilligaani u saacidi karta qorshaha Itoobiyaanka ee ku saabsan inay sii joogaan gudaha Soomaaliya. Bisha bilaabanaysa horaanta ama maalinta berita December ayaa la filayaa in magaalooyin badan oo ka mid a Soomaaliya ay ka huleelaan guud ahaanba ciidanka Itoobiyaanka ah. Kol sii horeysa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac warbaahinta la hadlay ayaa tibaaxay kuna dhawaaqay in dhammaan ciidamada Itoobiyaanka ee dalka isaga huleeli doonaan islamarkaana isaga bixi doonaan qaybo ka mid a waddanka, isagoo sidoo kale sheegay in ciidanka Itoobiyaanka ay qasab tahay inay boorsooyinkooda ka xirxirtaan qaybo badan oo ka mid a dalkeena. Tani ilaa iyo hadda ma cadda sida Itoobiyaanka ay u dhaqan geli doonaan, balse waxay ku soo aadeysaa in kumanaanka askari ay kusoo dadgureynayaan qaybo ka mid a dalka xilli ay sii xoogeysanayso xiisadda u dhexeysa labada wadan ee Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, islamarkaana aan sawir saxa laga qaadi karin ama laga bixi karin sida ay noqon karto iyo sidoo kale halkay ku dambeyn doonto xiisadda u dhexeysa labada wadan ee Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Balse arrintani waxay imaaneysaa xilli magaalada Arusha ee dalka Tanzania la filayo maalmaha soo aadan inay isku arkaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xabashida Itoobiya Abiy Axmed, oo hadda khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo Villa Soomaaliya, kaasi oo si weyn u saameeyey isku socodka guud ahaanba gobolka Geeska Afrika iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka jira qaybo ka mid a gobolka Geeska Afrika.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa la filayaa maalmaha soo aadan inay kulan xasaasi ah ku yeeshaan magaalada Aruush ee dalka Tanzania, balse kulankaasi waxaa qayb ka noqon doona qayb ka mid a dalalka gobolka madaxdooda ama madaxweynta dalalka gobolka. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa xaqiijiyay kulankaasi oo uu sheegay ama uu ka sheegay magaalada Aruush ee dalka Tanzania, halkaasi oo ay hadda ku wada sugan yihiin isaga iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waa madaxweynaha dalka Kenya William Ruto. William Ruto ayaa shaaca ka qaaday in hogaamiyaasha Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo Uganda ay qorsheynayaan inay yeeshaan kulan ay ku yareynayaan xiisadaha ka taagan gobolka Geeska Afrika, gaar ahaana xiisada u dhexeysa Soomaaliya iyo Etoobiya oo horaantii sanadkan sii dhammaanaya 2024-ka ka bilaabatay kadib markii ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu heshiis qaliska tuurnimaha la galay Somaliland, kaasi uu ku qaadanayo qaybo ka mid a badda iyo sidoo kale biyaha Soomaaliya. Aniga iyo madaxweyne Museveni waxaan qorsheynaynaa inaan shir isugu keeno walaalkayga Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed si aan u yareyno xiisada gobolka Geeska Afrika, maxaa yeeley amniga iyo xasiloonida Soomaaliya waxay saameyn weyn ku leeyihiin xasiloonida gobolkeena, waxayna dhaawacayaan isdhexgalka ganacsiga iyo maalgashiga, ayuu yidhi William Ruto, waa madaxweynaha dalka Kenya oo warbaahinta kula hadlaya magaalada Aruush ee caasimada waddanka Tanzania. Kulanka ayaa la filayaa in diiradda lagu saaro xaluhelidda xiisada Soomaaliya iyo Etoobiya oo kala tegay kadib markii ama heshiiskii badda ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali uu la galay maamulka Somaliland iyo Soomaaliya aaminsan tahay inuu ka tirsan yahay Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Ma cadda xilliga uu qabsoomayo kulankan oo uu xaqiijiyay madaxweynaha Kenya, balse waxau noqonayaa kulankii ugu horreeyey ee folkafool ay yeelanayaan labada dhinac tan iyo markii uu shaaca ka soo baxay khilaafkooda oo saameyn ku yeesha labada dowladood. Horey madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga biyadiiday inuu la kulmo ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali, isaga oo shuruud adag ku xiray in marka hore uu ka laabto heshiiska labada waa heshiiska badda. Lamana oga waxa haatan iska bedelay ee soo dedejiya kulanka labada dhinac u dhexeeya, waa Etoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya. Horey sidoo kale waxaa u fashilmay kulamo kala duwan oo dowladda Soomaaliya sidoo kale dowladda Etoobiya ay ku yeesheen magaalooyinka Asmara, waa Ankara, iyo sidoo kale magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Mana jirin wax natiija oo kulamadaasi ka soo baxa. Haddana ma jiro wax hadal oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo ku aadan kulankan uu shaaciyey madaxweynaha Kenya William Ruto ee ku aadan ama ay ku yeelanayaan ama ay wada yeelanayaan andhehe madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha Kenya William Ruto, madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Lamana sawire ama lama sawire karo waxa rasmiga ee kasoo bixi kara, natiijada laga filan karo iyo sidoo kale waxa rasmiga uu daaran yahay kulankan, markii laga reebo saadaasha oo muujinaysa kulankan in looga wada hadli doono oo keliya xiisada gobolka Geeska Afrika ka taagan, gaar ahaana tan u dhexeysa Etoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya, kuwaasi oo sanadkanba si weyn ugu hardamayay xiisada gobolka. Ciidamadan ayaa la sheegay sidoo kale inay dadka su-aalo adag weydiinayeen, islamarkaana sidoo kale baaritaan xoog leh ay marsiinayeen, iyaga oo kaga gol leh inay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan qaybo ka mid a gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya xilligan ay arbushaad xoog leh ku sameeyaan. Saraakiil kala duwan oo ku sugan qaybo ka mid a gobolka Gedo iyo sidoo kale ila wareedyo xilkas oo ku sugan gobolkaasi ayaa noo xaqiijiyay in saacadi lasoo dhaafa la arkayay kumanaan askari oo ka tirsan ciidamada Itoobiyaanka oo kusoo qulqulaya qaybo ka mid a Soomaaliya, gaar ahaana gobolka Gedo. Ciidamadan ayaa la sheegay inay wataan gaadiidka dagaalka iyo sidoo kale noocyada kala duwan ee sanada militariga, waxaana ay kusoo qulqulayeen saldhigyada kala duwan ee ciidamada Itoobiyaanka ee qaybta ka ah howlgalka ATMIS iyo sidoo kale kuwa aan qaybta ka hore u joogay qaybo ka mid a gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ay ku leeyihiin qaybo ka mid a gobolkaasi, halkaasi ay doonayeen inay saldhigyo kala duwan ka samaystaan. In ka badan 3000 oo askari ayaa la sheegay inay soo galeen gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo ka yimid aagga magaalada Goday iyo sidoo kale qaybo kale oo ka mid ah dhulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee dhaca xuduud ay wadaagaan labada dal oo Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya.